Magaalada Baydhabo waa magaalo madaxda ee gobolka Bay. Waxaa inta badan ay lafdhabar u tahay guud ahaanba geygeena Soomaaliyeed. Waa caasimadda afraad ee dalkeena Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa waxay soo martay marxalad kala duwan, iyadoo inta badan ay kasoo kabsatay. Waxaa inta badan ay laga dareemayay muddooyinkii u dambeeyay magaalada Baydhabo horumar ganacsi, taasoo inta badan ay dhalisay in ay dib ugu soo laabtaan dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay inta badan ay ku ganacsan jireen guud ahaanba qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliyeed.
Badroolyow fariinban buugga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey. Badroolyow fariinban buugga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey.
Magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay magaalo inta badan ay dadka martigelisa, iyadoo inta badan ay ku shaqaysan karaan amaba soo dhaweynayso dadka ka imaanaya guud ahaanba qeybaha ka mid ah dalka Soomaaliya. Magaalada inta badan waxaa lagu magacaabaa magaalada Martisoorka, iyadoo inta badan ay martigelisa dadka ka cusub ee magaaladaasi. Waxaa maanta aan ku sugnahay bartamaha magaalada Baydhabo si aan waraysi aan ula yeelano qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ay inta badan ay ku ganacsadaan. Dadkan aad u jeedaan waa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo, iyadoona warbixin naga sii doonaan ee horumarka ganacsiga.
Yaraa u dhexeeya oo ah amniga xaggiisa. Saa ogtiin, Ramadaankii hore Baydhabo waxaa jiray dhowr qof oo dhowr dililaa jireen, kiisas oo qorshaysan oo dhaceen, laakiin Ramadaankan hadda wax dil ah ilaa iyo hadda oo lasoo sheegay oo bisha Ramadaan say u bilaabatay Baydhabo laga soo sheegay ilaa hadda maana maqlin.
Iyada isbedel weyn anjara, isbedelka jarona mayb waa dhinaca amniga isbedelo lugsuubi, dhinaca maamulada isbedelo lugsuubi, dhinaca carwooyinka saad aragahayta, maasha Allah, dhar oo ninka kooy jarna nin sheenahay. We are hoping very highly, insha Allah.
Wayba insheegaadan diyaar garoowahayeen dadka bulshada Soomaaliyeed oo ka nool Baydhabo sidii kiyo ka iidaysada lahaayeen. Maasha Allah, amnigan eed iyo eed insugu magaalada geeka.
Waa 100% ma bara kornay amniga 100% waa eedan feelay. Waa xilligan aragay tahmiin laga jar, waa xilliga taraawiigu, waa amnigan isku feelay. Xaafad kor loo koay meebalan adeegda soo gudilan koay sonkar sonka meeb waa eedan shal duunyin. Waa eed, alxamdulillah, nimca ka jarna, amnigan eedan feelay 100% oo kila toosale siyaasad cargaa ka furinyin.
Ciidii Ciidulfidri may bashanay alaab badan oo kumid ah macawiisooyin, shaarar, saraawiil, kabo, sandal, buut, wal badan oo cusub ya dhalinyaradan sheegnay. Maasha Allah, macaamiilkan eedan badanya, dhalinyaradan eedanka diyaar garowaayta iidaan iyo iidi kusii horeytayna tan lay kusii fayla iid iidi ku.
Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixinayga joog. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixinayga joog. Markaan calan bidhaawacan barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan suro.
Maclimow, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.